Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah cabsida sii kordhaysa ee ku aadan xiisadda ka dhex aloosan NATO iyo Ruushka ayaa mar kale xoogaysatay, kadib markii Maraykanku ay u oggolaadeen Ukraine in gantaalada reer galbeedku ay siiyeen ay ku beegsan karto gudaha Ruushka. Ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo caawa kulamo xasaasiya ku leh magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyagoo ka wada hadlaya masiirka qaran ee Falastiin iyo hubkooda, iyadoo loo gudbi doono wejiga labaad ee qorshaha nabadda ee Trump. Maraykanka oo mar kale qiray in ay ka go'an tahay xaqiijinta ammaanka Israa'iil, inkastoo mawduucyada qaar ay isku maandhaafsan yihiin. Maxkamadda fadhigeedu uu yahay dalka Faransiiska oo soo saartay amarkii saddexaad oo lagu soo xirayo madaxweynihii hore ee Siiriya Bashaar al Asad oo magangeliyo iminka ku jooga dalka Ruushka. Dalka Suudaan dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan magaalada Alfashir, iyadoo ciidamada dowladduna ay duqeeyeen garoon dayuuradeed oo ay gacanta ku hayso kooxda RSF. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay maxkamad adeegsanaysa shareecada Islaamka ayaa dalka Nigeria waxay ku amartay inay si qasba isku guursadaan nin iyo haweeney TikToker ah oo falal ka baxsan anshaxa sameeyey. Maxay tahay falkan lala yaabay oo ay sameeyeen? Qaybta dambe ee barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa sheekadan. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suudaan, halkaasi oo colaaddu ay sii xoogaysanayso gobollo ka tirsan dalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani waxaa la sheegayaa dagaallo culus in ay ka dhaceen magaalada Alfashir, iyadoo Qaramada Midoobay ay soo saartay baaqiyo iyo digniino culus oo ku aadan dagaaladan iyo saamaynta ay ku yeesheen dadka rayidka ah. Dagaaladan u dhexeeya ciidamada militariga Suudaan iyo maleeshiyaadka gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo lagu loolamayo gacan ku haynta magaaladan istaraatiijiga ah. Ilawareedda deegaanka ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac leh la soo wariyey kadib markii qarax lagu weeraray suuqa ku yaalla magaalada. Gaari ismiidaami ayaa la sheegayaa in loo adeegsaday. RSF ayaana ka dambeysay, sida laga soo xiganayo dad goobjoogayaal ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in boqolaal qoys magaalada ay ka qaxeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay, iyagoo u cararay xeryaha barakacayaasha ee waqooyiga Daarfur, kadib markii la dareemay xiisad cusub oo militari oo ka dhan ah magaaladan go'doonka ku jirtay tan iyo bishii May 2024. Dagaalada socda ayaa waxaa ka mid ah duqeymo xagga cirka ah oo loo adeegsanayo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee daroonka iyo hoobiyaal ay soo ridayaan ciidamada RSF, kuwaasi oo lagu weeraray xaafado ay degan yihiin dad rayid ah. Khasaare baaxad lehna ayaa ka dhasha. Afhayeenka isoo duwidda guud ee qaxootiga iyo barakacayaasha Darfur, Aadam Rigal, ayaa sheegay in boqolaal qoys oo cusub oo barakacayaal ah, una badan haween iyo carruur, ay soo gaareen aagag ammaan ah oo gobolka ka tirsan, laakiin ay ku sugan yihiin xaalad bini'aadantinimo oo aad u adag. Waxaa sidoo kale la soo saaray bayaan ku aadan in bilooyinkii lasoo dhaafay deegaankaasi ay soo gaareen kumanayaal barakacayaal ah oo ka yimid magaalada Alfashir iyo xeryaha qaxootiga ee ku hareeraysan. War kale oo arrimahan la xiriira, sawirro laga qaaday dayax gacmeedka oo ay heshay warbaahinta ayaa muujinaya raadadka iyo weeraro diyaaradood oo lagu beegsaday gudaha garoonka dayuuradaha Niyala, kaasoo ay gacanta ku hayaan RSF maleeshiyaadkeeda, waxaana uu ku yaallaa gobolka koonfurta Darfur. Waxaa la sheegayaa in la weeraray isla maanta mar RSF iyaduna ay weerartay garoonka dayuuradaha ee magaalada Khartoum. Xogtan laga helay dayax gacmeedka NASA ayaa muujinaysa in garoonka Niyala Lagu duqeeyey diyaarado daroon ah oo la rumaysan yahay in ay leeyihiin ciidamada militariga Suudaan, iyadoo la burburiyey diyaarad xamuul ah oo ku jirtay gudaha garoonka, sida ay sheegayaan ilowareedyo maxalli ah. Ilaa iyo hadda ciidanka militariga ee Suudaan iyo RSF midkoodna kama aysan hadlin wararkan la xiriira khasaaraha ka dhacay garoonka dayuuradaha Niyala, halkaasi oo RSF ay inta badan u adeegsato sahayda ay kala timaado dhanka dibadda. Waa hagaag, wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyada soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Iminkana colaadda Ukraine, iyadoo xiisad culus ay ka dhex aloosan tahay NATO iyo Ruushka, taas oo ku salaysan taageerada waddamada reer galbeedku ay la garab taagan yihiin Ukraine, ayaa hadda waxaa laga cabsi qabaa xaaladdu inay kasii darto kadib markii maamulka madaxweyne Donald Trump ay ogolaadeen in gantaalada reer galbeedku ay siiyeen Ukraine ay ku duqayn karto gudaha Ruushka. Waxaana lagu soo warramayaa durbabaha Ukraine inay isticmaashay gantaaladaasi. Warbixin arrintan ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga.
Maamulka Mareykanka ee madaxweyne Donald Trump ayaa xayiraadii ka qaaday muddada dheer saarneyd gantaalada ridada fog ee Ukraine ee ka heshay dalalka reer galbeedka, iyadoo taasi ay u suurtagelinaysay Ukraine inay weeraro ku qaado gudaha Ruushka. Go-aankan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid lagu kordhinayo awoodda difaaca Ukraine kadib weeraro culus oo Ruushka uu ku qaaday kaabayaasha tamarta iyo saldhigyada militari ee dalkaasi. Wargeeska Wall Street Journal iyo wakaalada wararka Reuters ayaa xaqiijiyey in Ukraine ay durbaba adeegsatay gantaalada nooca Storm Shadow oo uu siiyey Ingiriiska, kuwaasi oo lagu dhuftay warshad hubka iyo xarun shidaal oo ku taala magaalada Bryansk ee gudaha Ruushka. Taliska Mareykanka Yurub ee magaciisa loo soo gaabiyo EUCOM ayaa hadda helay awood buuxda oo u ogolaanaysa weerarada Ukraine iyadoo oo aan loo baahnayn ogolaasho toos ah oo ka yimaada waaxda dagaalka ee Mareykanka, iyada oo dalalka Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriisku ay si wada jir ah u shaaciyeen in ay qaadayaan xayiraadaha masaafada ay gaari karaan gantaalada ay horay u xadideen isticmaalka hubkooda. Khubarada dagaalka ayaa sheegaya in tallaabadani ay bedeshay xisaabta istiraatiijiyadda dagaalka, iyadoo Ukraine hadda ay awood u leedahay inay weerarto saldhigyada muhiimka ah, goobaha shidaalka iyo goobaha istiraatiijiga ee ku yaala gudaha Ruushka. Dhinaca kale, Ruushka ayaa si adag uga falceliyey, isaga oo ku tilmaamay go-aanka Mareykanka iskuday dagaal oo toos ah. Dowladda Moscow waxa ay ku hanjabtay inay qaadayso tallaabooyin militari oo jawaab ah, halka warbaahinta Ruushku ay sheegayso in ciidamada cirku ay bilaabeen duqeymo culus oo ka dhan ah magaalooyin ballaaran oo ku yaala Ukraine. Khatarta dagaalka ayaa si weyn u korortay, iyada oo kulamadii diblomaasiyadeed ee nabadeed ee lagu waday inay ka dhacaan magaalada Genevana dib loo dhigay. Khubaradu waxay sheegayaan in arrintani ay keeni karto fiditaanka dagaal aada u weyn, iyada oo dhinacyadu hadda ay isticmaalayaan si rasmi ah hub masaafadiisu ay fog tahay.
Wadayaal, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii dhanka Gaza la xiriiray iyo Israa'iil iyo kulamo xasaasiya oo caawa magaalada Qaahira uga socda ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko la yaab leh oo afka iyo gacanta laysa saaray waddanka Nigeria, qabsatayna baraha bulshada iyo warbaahinta. Intaan u gudbin dhammaan wararkaasi iyo qodobo kale, aynu dul istaagno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Waa tahay, shaashadda iminka waxaa noo saaran xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio oo goor dhaweyto soo gaaray magaalada Talaabiib, waxaana lagu soo warramayaa in uu ka hadlay xiriirka iyo isbahaysiga u dhexeeya Israa'iil iyo weliba Maraykanka. Haddaba warkan haddii aynu horey ugu sii soconno, Marco Rubio ayaa markii uu soo gaaray Talaabiib waxa uu baraha bulshada soo dhigay fariin uu ku sheegay inuu joogo iminka Israa'iil, sababta uu joogana ay tahay inuu u xaqiijiyo taageerada joogtada ah ee Maraykanku u hayo, si hadalka u dhigay, amniga Israa'iil, islamarkaasna kulamo uu la leeyahay la howlgalayaasha gobolka si loo dhaqangeliyo qorshaha nabadeed ee si hadalka u dhigay taariikhiga ah ee madaxweyne Trump, loona dhiso horumar nabadeed oo waara iyo midayn cusub oo gobolka Bariga Dhexe ka dhacda, waa sida uu yidhi. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in isla caawa kulamo ay dhex mari doonaan Marco Rubio iyo Netanyahu, waxaana la filayaa in war-saxaafadeed wadajirah ay soo saaraan labada nin kulankooda markaa uu u dhammaado.
Intaynu barnaamijka ku jirno, haddii ay wax ku soo kordhaanna waan idiin soo gudbin doonaa, haddii kale barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iminkana magaalada Qaahira, telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta waxa uu baahiyey in kulamo ay leeyihiin ururada iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Galabta kulan gaar ah ayaa waxa uu dhex maray wafdi ka socda xarakada Xamaas oo hogaaminayay Khaliil Alxaya iyo wafdi ka socda Fatax oo ururka Fatax oo hogaaminayeen Xussein Al Sheikh iyo Maajid Faraj. Waxaana lagu soo warramayaa in kulankan looga hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira xaaladda gobolka. Ilowareedyo ayaa waxay sheegayaan in ujeeddadu ay ahayd in laga wada hadlo xaaladda Falastiin iyo diyaarinta marxaladda ka dambaysa dagaalka. Kulanka labada dhinac ayaa sidoo kale waxa uu ku soo beegmayaa kadib kulan kale oo dhex maray Sheikh iyo Fareg oo ay la yeesheen madaxa sirdoonka Masar Xasan Rashaad, iyadoo warku intaasi ku darayo in hadda magaalada Qaahira ay martigelinayso wadahadallo u dhexeeya kooxaha Falastiiniyiinta si loo gaaro mowqif qaran oo lagu dhaqangeliyo wejiga labaad ee heshiiska rasaas joojinta, waa heshiiska rasaas joojinta ee dagaalka Gaza. Shabakadda wararka ee Qudus ayaa waxay ka soo xigatay ilo ka tirsan kooxaha Falastiiniyiinta in kulamadan ay noqon doonaan kuwo loo dhan yahay. Caawa ayaa waxaa la sheegaya in la qorsheynayo kulan kale inay iskugu yimaadaan dhammaanba kooxaha iska caabinta, gaar ahaan Xamaas, Jihaadul Islaami, Jabhadda Shacbiga, Taliska Guud, Jabhadda Dimuqraadiga, Dhaqdhaqaaqa Hindisaha Qaran, Dhaqdhaqaaqa Dib u Habeynta Dimuqraadiyadda, waa dhaqdhaqaaqa loo yaqaano Dhaxlaan. Kooxda Fatax waxaa la sheegayaa inaysan ka qaybgeli doonin kulamadan loo dhan yahay, maadaama wafdigeedu ay horay kulamo la soo yeesheen mas-uuliyiinta dhanka sirdoonka Masar iyo Xamaas. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Falastiiniyiintu ay kulamadan kaga doodi doonaan si loo gaaro barnaamij qaran oo midaysan, kaas oo xaqiijinaya in laga hortago soo jeedinta maamul caalami ah oo la qorshaynayo in lagu soo bandhigo wejiga labaad ee heshiiska madaxweynaha Maraykanka uu soo bandhigay. Kooxaha iska caabinta ayaa xaqiijiyey in ay jirto isafgarad guud oo diidaya maamul caalami ah, iyagoo ka cabsi qaba in dhanka Falastiiniyiinta arrintan la hareer maro. Wejiga labaad ee qorshaha Trump ayaa waxa uu ka kooban yahay in la geeyo ciidamo nabad ilaalinaha Maraykanka Gaza, kuwaasi oo ah ciidamo caalami ah, in ciidanka Israa'iil iskaga baxaan iyo in hubka laga dhigo Xamaas, iyo sidoo kale hindisaha lagu dhisayo maamul kumeel gaar ah oo loogu magacdaray Guddiga Nabadda, kaas oo noqon doona maamulka kumeel gaarka ee maamuli doona Gaza. Sidoo kale waxaa la filayaa in kooxaha Falastiiniyiintu ay ka wada hadlaan arrinta ciidamada shisheeye ee la qorsheynayo in loo diro Maraykanka Gaza. Kooxaha ayaa waxay dalbanayaan, baa layidhi, faahfaahin cad oo ku saabsan nooca ciidamadaasi, walow ay ku adkaysanayaan in ciidanka uu noqdo ciidan Carbeed oo keliya kana howlgala xuduudaha Gaza, iyadoo aan lagu xadgudbin madax bannaanida Falastiiniyiinta. Dhanka hubka iska caabintu waxaa la sheegayaa inay isku raacsan yihiin in go'aan ka gaaristu ay u baahan tahay talo qaran oo midaysan, maadaama arrinta hubka ay tahay mid la xiriirta mustaqbalka shicibka Falastiin, islamarkaasna faylkan iminka miiska uusan saarnayn maadaama lagu jiro xilli xasaasiya, sida ay sheegayaan ilowareedyo ka tirsan kooxaha iska caabinta. Waa tahay, qodobkaasna intaas aynu ku dhaafno. Markaan balan eegno xaggaas iyo magaalada Baris, halkaasi oo war weyn oo ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Maxkamad fadhigeedu uu yahay magaalada Baris ayaa markii saddexaad waxay soo saartay amar lagu soo xirayo madaxweynihii hore ee waddanka Syria Bashaar al Asad, oo lagu eedeynayo weeraro loo adeegsaday sunta kiimikada oo sababay dhimashada iyo dhaawaca dad aad u fara badan sanadkii 2013. Tani waxa ay tirada amarada soo qabashada ka dhigaysaa saddex, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda Faransiiska. Ilowareed garsoorka ah oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay ayaa waxay sheegeen in amarkan cusub la saxiixay 29-kii bishii Juulaay, waxaana la sheegayaa in lagu eedeynayo Asad ka qayb qaadashada dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah aadanimada. Go'aankan ayaa yimid maalmo kadib markii maxkamadda sare ee Faransiisku ay laashay amar soo qabasho hore oo Nofembar 2023 loo jaray Asad, maadaama xilligaasi xukunka uu hayay. Si kastaba ahaatee, maxkamadda Faransiiska ayaa ogolaatay in amaro cusub lasoo saaro kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad 8-dii bishii Desembar 2024. Isla maalintaas ayaa warqada lasoo saaray. Xafiiska baarista dembiyada ka dhanka ah Bini'aadantinimada iyo argagixisanimada falalka la xiriira ayaa waxaa la sheegayaa in ay dalbanayaan amar cusub oo soo qabasho ah oo lagu soo qabanayo madaxweynihii hore. Weeraradii kiimikada ee lagu eedeynayo Asad inuu amray ayaa waxay dhaceen 5-tii Agosto 2013, waxaana ay ka dhaceen magaalada Darca iyo weliba magaalada kale ee Douma, halkaasi 450 qof ay waxyeelo ka soo gaartay. 21-kii bishii Agost, deegaanka Khawta ee dhanka bari ayaa waxaa lagu soo warramayaa in 1000 qof la dilay kadib markii sunta saariinka la isticmaalay, sida ay sheegayaan sirdoonka Maraykanka oo warbaahintu ay soo xeegatay. Waar waxaa kaloo jira in la soo saaray amar lagu soo qabanayo Talaal Makhluuf, taliyihii hore ee guutada 105aad ee ilaalada madaxtooyada, iyo sidoo kale Maahir Asad oo la dhashay Bashaar al Asad, wuxuuna ahaa hogaamiyaha ciidanka qaybta afraad. Amaro kale oo lasoo saaray sanadkii 2025-ta ayaa lagu eedeeyey dembiye dagaal inay ku lug lahaayeen xubnahani. Waaya, warkan markuu soo baxay, durbadii waxay dhalisay hadalhayn aad u fara badan. Waxaa laleeyahay Faransiiska, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maxkamadda dembiyada dagaalka, ma ahan maxkamad Faransiiska uu leeyahay, maxkamadda dembiyada dagaalka ay soo saartay in la qabto, ayuu laba jeer wuxuu dul maray hawada waddanka Faransiiska, inkastoo markii saddexaad ee ugu dambeeyey uu ka weecday. Laakiin haddana waxay leeyahay, muxuu u qaban waayey Faransiisku Netanyahu? Inkastoo laleeyahay Asad dembiyo geysto aan la difaacayn, laakiin haddana taana waxaa lagu tilmaamayaa, si hadalka loo dhigay, laba wajiilinimo. Waa hagag, waynu arki doonaa wuxuu ku soo kordha arrimahaas. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Waddanka Nigeria, maxkamad shareecada Islaamka cuskanaysa ayaa soo saartay amar ninkan iyo haweeneydan oo TikTokera ah lagu amrayay 60 maalmood gudahood inay isguursadaan. Maxay tahay marka sababtu? Sababtu waxay tahay ninkan iyo haweeneydan waxay caan ka yihiin barta TikTok ee waddanka Nigeria. Ninka waxaa lagu magacaabaa Idris Mai. Gabadhan oo dadka dee Ilaahay u abuuray gaagaabnida ah oo magaceeda la yidhaahdo Yasira Yaar, ayana caan bay ka tahay TikToka. Marka labadooda waxay sameeyeen sidii nin iyo xaaskiisii oo kale ayay waxay u duubeen muuqaal ayagoo, laakiin waa dhibaatada uu leeyahay social media ama baraha bulshada ay leeyihiin, ismana qabaan, waana dad kale ajnabi ah, laakiin qaab waxay u dhaqmeen sidii lamaano oo kale ah. Arrinta marka la yaab kale waxay ahayd oo xaaladda uga sii dartay markii la arkay Idris oo gabadha daanka ka dhowhanaya, inkastoo dee muuqaalkii aynu daboolnay anshaxa iyo asluubta awgeed, laakiin muuqaalka ugu daran waa kan. Maxaa dhacay marka? Arrintii cirkay gashay. Kadibna maxkamaddii oo ku taal magaalada Kanu ee waddanka Nigeria ayaa waxay xog ka heshay booliiska fulinta shareecada Islaamka ee loo yaqaano Xisba ee ka jira magaaladaasi. Dacwad bay ku soo oogeen haweeneydan iyo ninkan kadib markii ay faafiyeen muuqaaladan anshax darrada ah. Maxkamaddii baa la soo taagay. Markii la soo taagay oo muuqaalkii la shiday, weliba isagoo dee film ah, ayaa waxaa la yidhi waxaa laydinku xukumay inaad isguursataan, weliba 60 cashaa loo qabtay. Arrinta la yaab kale waxay tahay, Basiira waxay diidantahay inay guursato Idriis, oo waxay leedahay shuruuddeeda koowaad waxay tahay horta guri inuu ii iibiyo anigu aan leeyahay, ma doonayay inaan ku noolaado guri kale ah. Waa inuu ballan qaadaabay tiri mustaqbalkayga iyo kan carruurta oo maxkamadda horteeda oo ka caddeeya. Iminka labadoodiiba dee maxkamad baa go'aan soo saartay. Waxaa laleeyahay waxay tabaabasho ugu jiraan arooskooda oo 60 casho gudihiis inuu ku dhaca ay tahay, iyadoo markaan la sheegayo arrinta ay noqotay arrin fadeexad ku noqotay lamaanahan. Marka baraha bulshadu, anaga lafteena qaanuunkaas aan u baahannahay, meel adag buu ka marayaa Soomaalida. Mararka qaarkood waxay is leedahay Warniga ama ku habboon yahay Soomaalida in laga ilaaliyo bahalkan, laakiin la soco baraha bulshada waxaad dhigto way ooli doonaan mustaqbalka. Haddii aad wiil tahay, aabbaad noqon doontaa. Haddii aad gabar tahayna, hooyaad noqon doontaa. Marka taxadar waxa lagaa duubayo iyo waxa aad soo dhigaysa baraha bulshada. Qofka bini aadamkaa sharaftiisa waa shaar cad oo kale. Hadduu wasaqoobo shaarkaas cad, waa in la dhaqaa. Marka gabadha iyo wiilka dhallinyarada ah iyo qof kasta dee, dabcan hadda waxaynu aragtida oyn baynu aragnay xitaa xargaha goostay oo dabar iyo seeto aan lahayn. Laakiin ogow, ayayaad noqon kartaa, awowaad noqon kartaa, oo laga yaabo inaad tahayba. Marka ka fiirsa intaada falin. Soomaalida horey bay u tiri, waa maamaha cajiib ah. Marka waxa aad duubaysid ka taxadar. Aad baad u mahadsantihiin. Inta ayaa kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.